Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan isoo kobo taxane cusub oo Kuuriyaana. Taxaneynana wuxuu ku bilaabanaya wiil lagu magacaabo Jan, wuxuuna ahaa mid isku dayay inuu abuuro fikradooyin badan si uu u barto cashiradiisa. Kadibna waxaan baranaynaa walaashiisa oo ah haliyeyada taxanaheena oo lagu magacaabo Chow, taasoo ah mid ka qalin jebisa jaamacadda. Islamarkaana sidoo kale waxaana la baraya aabahood oo lagu magacaabo May, kaasoo ka shaqeeya nadaafadda, halka hooyadood ay dhimatay sanad ka hor, aabaha oo keligii daryeela labadiisa carruur. Intaa kadibna waxaana la baraya nin lagu magacaabo Ran, kaasoo ka dhashay qoys maalqabeena, islamarkaana si aid ooga taxadara naftiisa iyo meesha uu ku nool yahay. Xitaa wuxuu qabaa xaalad ah in haddii uu qof arko uu jeermis leeyahay, haddii uu qof usoo dhawaadana uu miirbeelo. Si kastaba ahaatee, waa madaxa shirkadda ugu sarreeya soo saarta qalabka tiknolojiyadda ee nadaafadda. Islamarkaana waxaa si qoto dheer ugu sii gelaynaa taxaneena. Intaa kadibna waxaan la tusayaa Chow oo kusii socota shaqada, iyadoo ku riyoonaysa inay hesho shaqo wanaagsan ayna caawiso aabaheed iyo walaalkeed. Intay jidka ku jirta waxay si lama filaan ugu dhacaysaa gaadhi, balse ma ahayn mid halisa oona soo gaarsiiyey dhaawac. Islamarkaa mulkiilaha gaariga wuxuu ahaa Raan, kaasoo markiiba arkay jeermis isagoo u malaynaya inay Chow leedahay. Sidaa darteed wuxuu ahaa mid argagaxay, inkastoo iyada ahayd mid caadiya, laakiin sababtoo ah waswaaskiisa nadaafadda ayuu sidaas u arkaa. Chowna waxay mid si deg dega u raaligelinaysaa oona sii wadata socodkeeda. Kadibna waxay iska sii socoto ilaa ay gaarto shaqada. Qayb ka mid a halkan waxaan ku ogaanaynaa inay leedahay shaqooyin kala duwan. Dhan kale waxaan u wareegaynaa dhinaca Raan. Isaga iyo kaaliyihiisa waxay ahaay mid u socda kulan jacayl. Raanna wuxuu ahaa mid isku dayay inuu diiradda saaro gabadha uu la joogo, balse hore uma uusan jeclayn markii uu arkay timaheeda uu ku yaalla dharkeeda. Islamarkiina wuxuu ahaa mid ka fogaaday, isagoo iskaga tegayna meesha. Inta uu kusii jeeday gaadhigiisa, wuxuu ahaa mid mar kale arkaya Chow, wuxuuna garanaya inay tahay isla gabadhii shilka gashay. Chowna waxay mid mar kale ka raaligelinaysa wixii maalintii dhacay, waxayna u sheegtay codsi ah in shirkadiisa uu shaqo ka siiyo, islamarkaana si ay ula dhacsan tahay shaqadiisa iyo sidoo kale aqligiisaba. Laakiin isaga wuxuu ahaa mid aan xiise u haynin, wuxuuna mid ku yidhaahdaa qof adigoo kale marna inuu aqbali karin, gaar ahaan xaaladda ay ku jirto. Hadalkaasna wuxuu ahaa mid si weyn uga yaabiyey. Islamarkaana Raan wuxuu ahaa mid ku noqda gaarigiisa, halkaas uu ka helo hooyadiisa oo sugaysa, waxayna mid ku canaananaysaa sababta uu burburiyey kulankii jacayl, iyadoo sheegaysa inay maalmo badan ku bixisa diyaarintiisa. Isla waqtiga robot nadiifiye ah ayaa albaabka ka baxa. Wax yar kadib Raan wuxuu ahaa mid ogaaday inuu robotkii maqan yahay, islamarkaana amar wuxuu ku bixinaya in la raadiyo robotka, maadaama aad muhiim ugu yahay, islamarkaana uusan cidna arkin, sababtoo ah weligii wuxuu ahaa mid ku jira tijaabo. Dhan kale waxaan u wareegaynaa dhankaasi Chow, islamarkaana waxay arkaysaa robotkii oo socda, waxayna mid qaadaysaa. Islamarkaana waqtiga waxay u malaynaysa inuu qof iska tuuray ama uu ka tegey isagoo aana doonaynin. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay u qaado dhankaasi gurigooda. Islamarkaana habeenkii waxaan aragnaa Chow oo la joogta aabaheed, sidoo kalena halka waxaa joogay walaalkeed, waxaana kale oo la jooga wiil ay deris yihiin oo lagu magacaabo Shiyaan, kaasoo dhowaan agtooda soo degay. Intaa kadib Chow ayaa qabanaysa shaqadu aabaheed qaban jiray oo ah nadaafinta qashinka. Si lama filaana laba wiil ayaa halkaa yimaada, kuwaasoo bilaabay inay dhibaan, taasoo ka cadhaysiisay una sheegtay inay ka fogaadaan. Laakiin sikadiisa waxaa u soo muuqda saaxiibkeed Liyu, kaasoo dhab ahaantii la shaqeeya raggaas. Sidaa darteed Chow waxay mid meesha ka cararaysa si uu arkin xaaladeeda, iyadoo wejigeeda qarsanaysa. Markay dib usoo noqoto waxay si kama ugu dhacaysaa mar kale gaariga Raan, isagoo qashinkiina ku daadanaya gaadhiga. Isla waqtigana Raan wuxuu ah mid kasoo deganaya gaadhiga, wuxuuna bilaabay inuu yaso, sidoo kalena dadka hortooda ku ceebeynaya dadkao dhan. Chow waxay mid ka xishoonaysaa, mana garanaysa waxay samayso. Xalka keliya ee aragtana waa inay meesha ka tagto oona iska socoto. Subaxdii Raan wuxuu ah mid la kulmaya Chow, wuxuuna ka dalbanaya inuu usoo celiso robodkii, maadaamuu ku arkay iyadoo qaadanaysa kaamirada waddada. Iyadana waxay mid welwelsan, waxayna rabtaa inay raaligelin ka bixiso, gaar ahaan iyadoo dhowaan bilaabi rabta shaqo ah dhanka shirkad. Ugu dambeyntiina Raan wuxuu ah mid cafiyey. Dhan kale Liyu, Chow wuxuu ka codsadaa inay xaysiis u duubto, taasi ay ku xaysiinayso cunto, wuxuuna ah mid ku cadaadiyey inay samayso. Chowna way ka xishoonaysaa, balse waxay mid ka aqbashay. Si kastaba ahaatee cuntada waxay mid si aad u kulul ilaa ay caloosheeda ka gubato, waxayna u carartaa musqusha iyadoo xanuun dareemaysa. Inkastoo sida ay tahay ma diidi karto, sidaa darteed way soo noqotaa. Dhanka Liyu wuxuu ah mid la hadlaya saaxiibkii, isagoo si xun oola hadlaya Chow, isagoo u sheegay inay qashin aruuriso, islamarkaana uu ka faa'iidaysto mushaar aad u yar, sababtoo ah shakhsiyadeeda waa daciif. Hadalkaana wuxuu ah mid dhaawacaya Chow, maxaa yeelay weligeed may filanaynin in saaxiibkeeda uu sidaa gadaasheeda ooga hadlayo. Maalmo kadib Chow waxay bilowday inay ka shaqayso shirkadda Raan, iyadoo ah shaqaale gacanta ku nadiifisa mutuleelka. Raan kuma faraxsana in la shaqaalaysiiyey, wuxuuna bilaabay inuu si joogta u tijaabiyo, isagoo raadinaya meel ay ka liidato si uu uga saaro shaqada. Maalmuhu waxay ahaayeen mid socday, Raanna wuxuu ah mid markasta keeni jiray imtixaan si Ay u fashilanto. Dhammaan qorshuhu keensado wuxuu ahaa mid fashilmi jiray. Chawna waxeeda qof karti leh oona shaqadeeda si fiican u qabsata, weligeedna waxaana dhammaystirnayn kama tegi jirin, sababtoo ahna waxay mid u qalantay shaqada ay qabanayso. Laakiin waxaa la yaab leh Ran inuu dareemo wax cusub, ka helitaan nagkeeda Chow, inkastoo u dulqaadan karin, maadaama uu arkay inay tahay qof wasaq badan oo aan suurtagal ahayn inuu ku dhowaado. Si kastaba ha ahaatee, dareenkiisa wuxuu ahaa mid wanaagsan. Markastuu dhowaado wuxuu isku dayaa inuu caawiyo, laakiin arrinkaa mid la mid a ayaa jira. Shawna wuxuu ahaa mid ka helay Chow, taasi oo ah la yaab weyn, isagoo hadda dareemaya in dhanka Chow uu badan yahay. Laakiin farqiga u dhexeeya isaga iyo Ran waa in Shaw uu ka helay tan iyo bilowgii Chow si dabiici ah, mana dareemaya wax culaysa sida Ran. Intaa kadib waxaan arkaynaa Chow oo taagan qabriga hooyadeed, iyadoo ka cabanaysa dhibaatooyinka iyo siday u daashay, iyo sidoo kale inay hesho shaqo aad muhiim ugu ah. Waxayna sheegtay inay si adag u shaqayso si aabeed uu keligiis u dhibaatoonin. Islamarkaa hadallada ku hadlaysay waxaa dhegeysanaya walaalkeed, taasoo murug gelisay. Islamarkaana wuxuu tagay saaxiibadii oo lagu magacaabo Diana, oona xiriir ka dhexeeyo, wuxuuna u sheegay in walaashii Chow ay si adag u dhibaatoonayso, ayna isaga dartii u welwelsan tahay. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah in waxbarashada uu ku dadaalo si ay usu murugoonin. Ugu dambeyn waxaa timaaday maalintii imtixaanka la gelayay. Jana wuxuu bilaabaa inuu si adag wax u akhriyo si uu u noqdo qofka ugu dhibcaha sarreeya. Chow iyo aabihii waxay si adag uga taxadarayaan caafimaadkiisa iyo cuntadiisa ilaa ay imtixaanka ka dhammeeyo. Maalintii xigta, Chow iyadoo nadiifinaysa xafiiska Ran, si lama filaan halka waxaa soo galay Ran iyo kalkaaliyihiisa, iyagoona aan ogeyn in halkaa joogto Chow, iyagoo bilaabay inay ka hadlaan iyada. Waxayna ahayd mid maqlaysay. Kalkaaliyaha Ran wuxuu u sheegayaa inuu u malaynayo inuu dareen dhaba u qabo Chow, laakiin Ran wuxuu ahaa mid xishooday, mana qiran karo runta. Wuxuuna ku jawaabay inuu keliya u fiirsado maalin kasta sida uu helo khalad ka dhaca si uu shaqada uga buriyo. Islamarkaa Chow waxay mid istaagtay iyadoo ka murugatay hadallada ay ku hadlayaan, waxayna bilowday inay la hadasho, balse wuxuu ahaa mid hadal ka soo bixi waayey, iyadoo meeshaas kaga tagtay. Markii dambe Chow waxay mid ku noqotay gurigooda, waxayna halkaa ku arkaysaa saaxiibada Diana iyo sidoo kale Shan iyo walaalkeed, iyagoo u diyaarinaya surprise, sababtoo ah waxay mid ku aadaneyd maalinta dhalashadeeda, iyagoo raba inay u dabaaldegaan. Laakiin iyadoo ma ayna faraxsanayn, waxayna dareemaysaa culays iyo murugo, inkastoo qof kasta isku dayay inuu ka qosliyo, maxaa yeelay waxay si joogta uga fikiraysa shaqadeeda, mana rabto inay lumiso, maadaama nolosheeda oo dhan ay ku tiirsan tahay. Subaxdii xigtay waxay go'aansatay in si gaara oo la dhaqanto Ran, iyadoo wasaqaynaysa dharkiisa iyo waxyaalaha u dhow, iyadoo u malaynaysa in aargudashada ay natiijo keeni karto. Laakiin Ran wax dhibaata ma uu samaynin, beddelkeedana wuxuu ahaa mid isku dayay inuu sharaxo xaaladda, laakiin iyada ma u ogolaan inuu si buuxda u hadlo. Habeenkii dambe Chow waxay aaday dhankaasi supermarketka si ay usoo iibsato cabitaan. Sidoo kalena halkaa waxaa joogay Ran oo kor ka eegayey, wayna ka soo baxday iyadoo sidata cabitaankeeda. Sidoo kalena Ran wuxuu ahaa mid ka daba baxay si uu uga raaligeliyo wixii dhacay. Intaa kadib waxay ahay mid wada kulmay oona wada fadhiistay. Islamarkaa Ran wuxuu bilaabay inuu sharaxo wax walba oo jira, isagoo u sheegay inuu weligii damacsanayn inuu waxyeeleeyo iyada, inkastoo uu qirtay inuu rabay inuu tijaabiyo shaqadeeda, oona uu ogaaday inay ka xirfad badan tahay sida uu malaynayay. Waqtiga kadib markii la xaliyay dhibka oo dhan, Chowna waxay mid aad u faraxsan, maalmuhuna waxay ahay mid socday. Rana wuxuu bilaabay inuu si tartiiba ugu soo dhowaado, isagoo markasta helaya sababo uu waqti oo la qaato, islamarkaana uu ku ogaado waxa ay jeceshahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Chan waxay Ran ku martiqaaday gurigooda, islamarkaana waxay bilowday inay miiska ku diyaariso cuntada. Waxaana halkaa jooga aabaheed, sidoo kalena halkaa waxaa jooga Shia, kaasoo ka maseeray Ran. Labadoodana waxaa ahay mid isku fiirinaya indha cadaawad ka muuqata. Islamarkaana Chow waxay mid ku wareertay, mana garanaynin sida oo la dhaqanto midkoodna. Arrimahana way sii xumaadaan inta u dhexaysa Shiyaan iyo Ran, maadaama labadooda ay sheegayaan in ka kale uu ka fiican yahay, halka aabahana uu la yaaban yahay. Hadda waxaan aragnaa isbeddelka wanaagsan ee ku yimaada xaaladda Ran, maadaamuu bilaabay inuu ishagaajiyo. Mar dambena ma dareemayo naceeb cunto, maadaamuu necba cuntada uu kariyey qof kale. Wuxuuna si tartiib oo la qabsanaya cunitaanka cuntada ay dadka kale cunaan, wuxuuna bilaabay inuu si dhow oola xiriiro iyaga, isagoo aqbalayna inuu meel kasta fadhiisto. Si kastaba ahaatee, xiisadda u dhexaysa isaga iyo Shiyaan waxay ahayd mid aan weli dhammaanin. Kadib Riyaan iyo Shiyaan waxay ahayd mid si gaara u wada baxa, islamarkaana Shiyaan wuxuu mid u sheegay talo ah inuu iska bedelo dhakhtarkiisa. Go'aankiisana ugu dambeeyana wuxuu yahay inuu joojiyo la tashiga dhakhtarka oo uuna raadsado dhakhtar kale, maadaama xaaladda uu ku jiro uu ka dambeeyay dhakhtarka la talinta uu siinaya awgeed. Subaxdii xigta xaaladda shaqada ayaa sii xumaanaysa, islamarkaana waxaa lala xiriirayaa waaxda nadaafinta gacanta ee shirkadda Chow, waxaana loo sheegay in shaqada laga buriyey. Chowna waxay mid aad u murugootay maadaama maanta ugu dambeysa shaqada ay qabanaysa, shaqadana waxay mid aad ugu muhiimsan. Ugu dambeyntiina waa laga buriyey, mana haysata xal kale oonan ahayn in alaabteeda aruursato. Islamarkaa Chow waxay xafiiska ugu tegaysaa Ran. Ran iyo shaqaalaha kale waxay ahay mid.
Aad uga xun in Chow shaqada laga buriyey, mana doonaya inay shaqada ka tagto, sababtoo ah way la qabsadeen. Sidoo kale waa qof shaqadeeda ku fiican, jecel dadka oo dhan, kana taxadarta shaqadooda. Dhan kale, muuqaalka xiga wuxuuna tusayaa hooyada Raan oo la joogta gabadh lagu magacaabo Wan, taasoo ah gabadhay dhashay saaxiibadeed, waxayna wax ka weydiinaysaa dhanka Raan maadaamay muddo wada shaqaynayeen in xiriir jecel u dhex maray ama wax u egba. Laakiin Wan waxay ku jawaabtay cidday u malaynaysa inay iyada ahayn, ay jirto gabadh kale kana shaqayso shirkadda qaybta nadaafadda, Raanna uu gabadha jecel yahay. Intaana waxaa dheer, waana sidoo kale iyada inay qof kale jeceshahay oona ah kaaliyaha Raan. Hooyada Raan markay maqasho warka waxay mid ka naxday. Intaa kadib hooyada waxay mid u tagtay Chow, iyadoo ka codsanaysa inay ka shaqayso guriga Raan ee qaybta nadaafadda, iyadoo ujeedadeeda ay tahay in xaaladda Raan ay hagaagto oo uu ka baxo jecelka uu ku dhegan yahay. Islamarkaana Chow way ogolaatay, sababtoo ah waxaa loo ballan qaaday in saddex jibaar mushaarkeeda la siin doono ka badan intay ka qaadanaysa shirkadda. Chowna waxay xirxirataa dharkeeda iyo alaabteeda, waxayna macsalaamaysaa qoyskeeda. Si kastaba ahaatee, aabeed umay sheegin inay noqonayso shaqaale guri, balse waxay ka qarisay runta, iyadoo sheegtay inay u socoto magaalo kale si ay halkaa uga soo qabato shaqo xaysiina. Islamarkaa aabbaha wuxuu ahaa mid ku farxa, sababta ah ugu dambeyn Chow waxay heshay shaqo fudud oo wanaagsan, halka Shiyaan uu ka shakisan yahay inay been sheegayso. Haddana wuxuu ahaa mid isku dayay inuu rumaysto. Kadib Chow waxay timaadaa guriga Raan, isagana wuxuu ahaa mid si diiran usoo dhoweeya, aadna wuu ugu farxaa inay halkaa joogto. Islamarkaana wuu welwelsan yahay, mana garanayo sida uu muujiyo dareenkiisa. Maalmo kadib xaaladda guriga waxay noqotaa mid degan. Raanna wuxuu markasta isku dayay inuu soo dhowaado Chow, taasoo ka dhigaysa inay dareento cabsi iyo raaxa la'aan. Iyadana ma garanayso dareenkiisa, waxayna u malaynaysaa inuu la ciyaarayo dareenkeeda. Si lama filaana waxaa guriga imaanaya Shiyaan, isagoo fashilinaya inay qoyskeeda been usoo sheegtay. Islamarkaana Shiyaan wuxuu ah mid ku xanaaqaya, wuxuuna u sheegaya haddii ay raaci weydo in waxa runtaa uu sheegi doono aabbaheed. Laakiin markuu arkay inay murugaysan tahay, wuxuu ah mid ka leexda hadalkiisa, wuxuuna Raan u sheegayaa inuu yahay dhakhtarka khaaska ah Chiao, uuna iyada la degi doono. Islamarkaana Raan wuxuu ah mid diida, isagoo sheegaya in dhakhtar loo ogolay inuu soo galo guriga, uuna hadda ka fikiraya caafimaadkiisa. Islamarkaana Shiyaan wuxuu ah mid ku adkaysanaya inuu guriga joogo, taasoo keentay Raan inuu bedelo go'aankiisa, sababtoo ah muu doonaynin inay ka fogaato Chiao. Ugu dambeyntiina wuu ogolaadaa, isagoo aaminsan Shiyaan inuu ka caawin doono daawooyinkiisa ee ku saabsan cudurka ku dhaca fikirka maskaxda. Maalmuhu waxay ahaayeen mid socda, xiisada u dhexaysay labadooda waxay ahayd mid sii korodha, mid walbana uu ka maseyraa kan kale. Labadoodana waxay rabeen inay u dhowaadaan Chow, ayna u qirtaan jeceylkooda oo ay daryeelaan, halka Chow ay isku dayeyso in labadooda ay isku soo dhoweyso si ay iyada uga jeediyaan diiradda. Dhan kale, hooyada Raan ayaa la kulanta wiilkeeda, waxayna u maleynaysay inay xaaladiisa hagaagtay, islamarkaana mudnaanta ay leedahay Chow. Laakiin taasi micnaheedu ma aha in Chow weligeed agtiisa uu ka haysan doono. Islamarkaa hooyada waxay ku boorisaa inuu raadsado qof ay isku her yihiin dhaqaale. Waxaana ogaanaynaa in hooyadii ay la mid tahay dadka qiimeeya kala sareynta dadka, faqiir iyo taajir, mana doonayso dareenka wiilkeeda, waxayna rabtaa inuu la xiriiro gabar ka dhalatay qoys hoodana ayna isku level yihiin. Laakiin Raan wuxuu ahaa mid qabay fikrad kale, isagoo iska indhatira hadalka hooyadii, sababtoo ah waxa keliya ee muhiimka ah waa jeceylkiisa. Ugu dambeyna Jia wuxuu u qirtay dareenkiisa ku aadan jeceylka, isagoo ka codsaday inay soo dhoweyso, oona uu sheegay inuu muddo dheer jeclaa, balse uu garan lahaa sida uu ugu muujiyo ilaa uu geesinimo helo. Jiawna aad ayay ugu faraxdaa, mana rumaysan karto in Raan hadda uu sheegtay jeceylka uu qabo. Raanna wuxuu gebi ahaanba joojiyey la tashiga Shiyaan, sababtoo ah wuxuu ogaa in joogitaanka Chow ay ka caawinayso caafimaadkiisa. Chow iyo Raan waxay bilaabeen inay baxaan oona ay wada qaataan waqti jacayl leh oo qurux badan, laakiin dhinaca kale ee xun ayaa saameynaya. Dhankan waxaana tusayaa nin ku jira xabsi, kaasoo marar badan isku dayey in waanu dhibaateeyo, islamarkaana wuxuu kasoo jeeda qoys hodana. Ciqaabtiisana waxay noqotay inuu ku jiro xabsi. Ugu dambeyna Waan waxay mid ka reysatay, mana oga inuu xabsi ku jiro ilaa lagu xukumo xabsi daa'in. Dhan kale, hooyada Raan waxay u timid Raan, waxayna kala hadashay arrinka Chow, iyadoo hadda sheegtay inay aqbashay inay noqoto jecelkiisa oo ay siiso ogolaansho buuxda. Laakiin waxay ka codsatay Raan in arrinka uu kala hadla awowgii. Intaa kadib Raan wuxuu la kulmay awowgii oo ah hooyadii aabbaha dhalay, laakiin awowga wuxuu ah mid xanaaqa, mana doonaya isaga iyo Chow inuu jecel dhex maro, sababtoo ah wuxuu ah mid u arkay inay dhibaato keeni karto, ayna samca xumo usoo jiidi karto qoyskooda maadaamay sabool yihiin. Islamarkaana halka waxaan ku ogaanaynaa hooyada Raan inay dhab ahaantii danaynaynin dareenka wiilkeeda, balse ay hadalka u sheegtay inuu ka dambeeyo awowga uuna diidi doono. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa in xanuunka Raan haya asal ahaan uu ka yimaada awowga, maadaama si joogta ugu cadaadin jiray in mustaqbalka uu la wareegi doono jagadiisa.
Ayaa ka dhigtay Ran inuu dadka ka fogaado, uuna qolkiisa isku xidho isagoo cidna la hadlaynin. Isla markii Jaw aragtay inuu qofna la hadlaynin, waxay bilowday inay ku noqoto gurigooda. Isla markay guriga ku noqotay, waxay aragtay aabbaheeda lug ka jabay, guriguna uu yahay mid qasan oona jahwareersan. Sidaa darteed waxay wacatay saaxiibadeeda oo u yeedhay si ay gargaar ooga hesho. Yaanana waxay mid si degdega ku imaatay. Kadib Yaana ayaa si lama filaan u weydiisay Jan, halkaasoo lagu ogaaday Yaana inay dareen u haysto Jan. Maalmo kadib waxyaalo wanaagsan ayaa bilaabmaya, sababtoo ah waaxdii nadaafadda gacanta ee shirkadda ayaa dib loo furay. Jawna waxay mid aad ugu faraxday. Dhan kale waxaan arkaynaa Waanu taagan bannaanka, islamarkaana waxay arkaysaa Jaw. Markaasay go'aansatay inay wax ka weydiiso arrinkii dhacay. Jawna waxay u sheegtaa runta oo dhan dhibkii dhacay, taasoo ahayd mid aad ooga naxday Waan. Kadib markii Zan laga soo daayay xabsiga, Waan waxay mid u tagtay, waxayna u qiratay dhammaan dareemadeeda. Zayna wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto waqtigay soo wada qaateen, waxayna bilaabeen inay wada baxaan iyagoo samaysanaya kulamo jacayl. Laakiin si lama filaana xaaladda way kasii dartaa sidii hore. Islamarkaa ninkii jeclaa Waan ayaa bilaabay inuu faafiyo xiriirka ka dhexeeya labadooda, maadaama Waan ay tahay qof caana. Islamarkaana warkii oo dhan wuxuu gaaray taageerayaasheeda iyo dadkii yaqaanayba. Islamarkaana maamuleeda wuxuu sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan inay ugu tagto Zan, haddii kale ay lumin doonto xaysiisyo badan. Waana waxay mid aamustay iyadoo aanan garanaynin waxay ku jawaabto. Dhan kale Zan wuxuu ahaa mid maqlayay wadahadalka maamulaha iyo Waan, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba ka tago Waan, maadaamuu dareemayay in nolosheeda uu burburinayo haddii uu la sii joogo, iyadana ay tahay mid caana. Waana waxay isku dayday inay wacdo ayna u xaqiijisay inay sii wadi doonto xiriirkooda, laakiin Zayn kama jawaabin, wuxuuna doortay gebi ahaanba inuu ka fogaado. Dhan kale waxaan arkaynaa Shiyaan kaasoo jooga qabriga hooyada Jaw, isagoo u mahadcelinaya sida carruurta u korisay, islamarkaana muujinaya sida uu uga murugaysan yahay geerideeda. Si lama filaan halka waxay maata Jaw oona maqasho isagoo la hadlaya hooyadeed, islamarkaana waxay weydiisay sida uu ku yaqaano hooyadeed, wuxuuna ugu jawaabay inuu yaqaano yaraantiisa ayna caawin jirtay. Islamarkaa Jaw waxay xasuusataa xiriirkii hore ee yaraantooda, waxayna ku faraxdaa inuu daryeel u hayo iyada iyo hooyadeed, laakiin dareenkiisa jeceyl uu qabo iyada wuxuu ku aasan yahay qalbigiisa, isagoo aqbalaya doorashadeeda kadib markuu ogaaday Raan inay jeceshahay, islamarkaana uusan waxba ka qaban karin. Dhan kale Waan waxay tagtaa guriga Zan iyadoo ka codsanaysa inuu usoo baxo, laakiin Zan wuxuu ahaa mid aan soo bixin, isagoo diiday inuu la hadlo. Sidaa darteed Waan waxay mid murugootay maadaamay dadaal badan samaysay haddana uusan dhegaysanin. Markaasay go'aansatay inay waqti siiso ay kala fogaadaan. Dhan kale subaxdii xigtay waxaa laga dalacsiiyey shaqadii hore ay qabanaysay, iyadoo laga dhigay kaaliyaha hogaamiyaha kooxda. Mahadoo dhan waxay ku socotaa maamulaha weyn ee lagu magacaabo Jin, kaasoo Jaw u dhiibay shaqada kadib markuu la hadlay Raan, isagoo yidhaahda Jaw waa qofta keliya shaqadan ku habboon, sababtoo ah waayo aragnimadeeda, aqligeeda, kalsoonideeda, islamarkaana way mudan tahay. Jawna waxay mid aan rumaysan karin waxa dhacaya, waxayna dareemaysaa dhanka shaqada inay horumar samaysay, haddana waxay awoodi kartaa inay aabeed ka caawiso xaaladda nololeed iyo inay garato riyadeeda. Dhan kale waxaan arkaynaa Jaw iyo Yana oo ku sugan maqaaxi. Jawna waxay mid aad u yaabtay markay halkaa ku aragtay walaalkeeda kaasoo sida ubax iyo qolada muusikada, waxayna u malaynaysa in walaalkeeda uu samaysanayo dhalasho, laakiin xaqiiqdii John wuxuu ah mid u diyaariyey Yana, sababtoo ah wuxuu ah mid u sheegay jeceylkiisa. Yanana arrinkaa way ka qarisa Jaw. Si lama filaana Jaw waxay ogaatay xiriirkooda iyo sirtooda, markaasay go'aansatay inay taageerto, sababtoo ah waxay garatay inay si dhab isku jecel yihiin. Subaxii xigay awowga Raan wuxuu ahaa mid adkeysan waayey, isagoo aaday aabbaha Jaw, isagoo si xun oola hadlay, wuxuuna u sheegay in gabadhiisa ay ka hadha wiilkiisa, isagoonaan doonayn inuu isku arko labadooda, sababtoo ah wuxuu ahaa mid u sheegay ma doonay in sumcadiisa lagaga ciyaaro, maadaama gabadhiisa ay rabto taajirnimada wiilkiisa inay ka faa'iidaysato. Aabbaha Jawna wuxuu ahaa mid xanaaqay, wuxuuna u sheegay in gabadhiisa ay cidna weligeed ka faa'iidaysan doonin, hadalladaasna kuma habboon in laga sheego, isagoo meesha iskaga tegey. Kadibna aabbaha wuxuu ahaa mid kusoo laabtay guriga, wuxuuna Jaw ka hor istaagay meel kastay aadi lahayd, sababtoo ah wuxuu ahaa mid ogaaday inay Raan la socoto, wuxuuna aaminsanaa inuu Raan dhaawici doono islamarkaana iskaga hadho. Sidaa darteed Jaw waxay Raan ka codsatay inuu mar dambe imaanin guriga, islamarkaana uu soo wicin ilaa iyada ay wacdo. Subaxdii xigtay Raan wuxuu ahaa mid imaaday guriga Jaw, sababtoo ah Jaw umay sheegin runta. Sidaa darteed wuxuu yimaaday isagoo niyad wanaagsan, laakiin aad ayuu oga naxay habdhaqanka aabbaha. Si lama filaan aabbaha wuxuu ahaa mid dhabarka ka xanuustay, wuxuuna Raan ka codsaday inuu caawiyo, laakiin Raan wuxuu ahaa mid isku dayay jeebkiisa inuu kala soo baxo galoob. Marka aabbaha wuxuu ahaa mid sii xanaaqay, sababtoo ah aabbaha ma ogeyn cudurka haya Raan, islamarkaana Raan wuxuu u malaynayey inuu rabin inuu caawiyo. Aabbaha iyo Jaw waxay Raan u sheegeen inuu guriga Ka baxo uuna mar dambe soo noqonin. Jan iyo Ran waxay ahay mid hadda dhibaatoonaya, sababtoo ah xiriirkooda wuu sii xumaaday maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna hadda u baahan yihiin dhammaan dadka inay qanciyaan si ay ugu soo laabtaan sidoodii hore oona ay si xor isku jeclaadaan. Jaw xitaa waxay ka tagtay shaqadii, sababtoo ah aabeed maadaama uu xanaaqsan yahay oo uusan weli ka tanaasulin cadhadiisa. Jaw iyo Ran waxay marka hore isku raaceen inay qanciyaan awowga. Dhan kale, xiriirka Wan iyo Zan ayaa mar kale bilaabeen inay heshiiyaan. Zan ayaa raaligelin siiyey Wan, wuxuuna u sheegay in la'aanteeda uu noolaan karin, sababtoo ah wuxuu ahaa mid dareemayey in wakhtigu uu lumay iyada la'aanteed. Laakiin yaabka weyn wuxuu ahaa in Waanay go'aansatay inay dhibto, waxayna mid diiday maalmo badan markastuu yimaado si uu raaligeliyo, waxayna mid ka diidaa. Dhan kale, Jaw waxay mid la kulantay hooyada Ran, waxayna oga warantay wax kastoo dhacay iyo in aabeed weli uu xanaaqsan yahay, sababtoo ah hadallada uu kula hadlay awowga. Islamarkaa hooyada Ran waxay mid ballanqaaday inay isku dayi doonto in awowga ay qanciso. Islamarkaana Jaw waxay u sheegtay inay adkaysato ayna caawin doonto xiriirkooda, waxayna sidoo kale u sheegtay samir yeelo, sababtoo awowga uu madax adag yahay. Hooyada Ran ay ka warqabtay in xaaladda Ran ay sii xumaatay, kadibna waxay bilowday in ooga dhacdo adadeega awowga. Waxaa jira xilli ay isguursadeen aabbaha Ran, kaasoo ahaa mid kasoo jeeday qoys saboola. Sidaa darteed awowga wuxuu ahaa mid Ran oo la dhaqmi jiray si adag tan iyo yaraantiisa, isagoo saari jiray cadaadis badan, sababtoo hooyadii waxay mid jebisay rabitaankiisa, waxayna guursatay nin saboola. Laakiin waxay ballanqaaday inay wax kasta caadi kusoo noqon doonaan, waxayna ku faraxsanayd sababtoo ah Jaw ayaa ahayd qofta keliya ee cudurka ka saaray Ran iyo waswaaska nadiifinta. Dhan kale, waxaan ku laabanaynaa Wam iyo Zan. Labadoodana waxay ahayd mid isku soo laabtay, maadaama waanay doonayn inuu kasii fogaado, iyadoo cafis u fidisay. Labadoodana waxay ahayd mid halka ku midoobay. Dhan kale, maalmo kadib Ran wuxuu ahaa mid qanciyay awowgii, islamarkaana waxaa la joogaa xilligii la qancin lahaa aabbaha Jaw. Intaa kadib Ran iyo Jaw waxay u tageen aabbaha, waxayna bilaabeen inay la hadlaan. Kadib cadaadis badan wuxuu ahaa mid ogolaaday xiriirkooda, sidoo kalena u duceeyey. Ma uusan doonayn inuu ka hor istaago farxadooda. Maalmuhu waxay socdaan, xaaladda Ran waxay mid soo hagaagtay, waxayna ka baxeen cabsidii ahayd xanuunka iyo waswaaskii nadaafadda. Wuxuu noqday qof caadiya sida dadka oo kale. Maalmo kadib Jaw wuxuu ahaa mid ka dalbaday guur, waxayna qabsadeen aroos kala kacsan. Dhammaantoodna waxay ahay mid ku wada nool farxad. Asxaabta taxniin noo socdeen halka ayuu ku dhammaaday. Asxaabtii la socotayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin la socodka muuqaalada aan soo gelino channelkeena. Haddii halkan ku cusub tahay, subscribe gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro muuqaaladeena xiga.